Madaxweynihii qaranka haddiiba yacni madaxweynihii qarankii uusan Baydhabo ka tali karaynin, uusan amarkiisa ka shaqaynaynin Puntland, uusan ka shaqaynaynin Galmudug, uusan ka shaqaynaynin Jubbaland, uusan ka shaqaynaynin Hirshabelle, muxuu madaxweyne u yahay marka? Ya caqli maxaan u dooranaynaa? Maxaan doorasho u galaynaa? Maxaan waxaynaynaa? Qof kasta weli qablihi waayo oo noo kala xeraa jirtay, nin kasta xaafadiisa oo xeraa jirtay waayo. Waxbaan madaxweynaan dooran. Madaxweynaha qaranka sidiisaba awooddiisa maxay tahay? Haddiiba maamul goboleed nin fadhiya oo dhihi kara mana ii soo geli kariya hawshaas lama qaban, mana raacsan wuxuu sheegay, hadduu dhihi karo awooddeeda leeyahay. Adduunyada waxaa jira wadamo badan oo federaal ah. Etoobiya hadda tan adriskayna waa federaal. Mustafa Cagjar inta qabsiyay Abi Axmed ma imaan kariya Jigjiga, ma dhihi kariyaa? Macnaha waxaa la rabaa mogtaa si caqliyan loo hadlo. Qofka markaad wax taageeraysa, xataa waxa aad taageeraysa iyo waxa aad ka hadlayso, marka hore waxaa lagu cabiraa wax saxan ma yihiin. War gogol maa loo diiday? Aan wada hadal mau diiday Madaxweyne Xasan Sheekh? Ma wada hadalkii uu diiday oo cidaan la hadlaayo male mau dhahay? Amarkaygaa shaqaynaa keligii mau dhahay? Ma si qaasa qof uu ataagayaa jiro? Wuxuu taagayaa walaalayaal oo kaale aan wada hadalnay, walaalayaal. Ilaa hadda wuxuu taagayaa walaalayaal oo kaale aan wada hadalnay. Marka inaad lafta garan halala hadlo iyo halala hadlo aad tiraa ma ay samaynaysa mabale. Waaba ogtahay in lala hadlay, waa ogtahay cutubka u dambeeyey 15aad inuu dhinac ka saxiixay asaga lafta gareen. Cutubkii u dambeeyey dastuurka uu leeyahay haddeertaan kii horena aqoonsanayo, midkaa cusubkii cutubkii u dambeeyey maalintii loo dabaaldegay waa tan uu Aadamadoobe asaga u hambeliyey. Yacni wixii dhammaay oo wax asaga ka saxiixday oo asaga wax ka ogaa oo asaga wax ka daadiinayay markay dhammaystirmeen maanta haddana waa xanaaqay. Yani dowladnimada saas ma aha in ha loo waca aad tirahda ma aha. Dowladnimada waa sharci, sharcigana wuu samaysan yahay, dastuur cusubaa yaallo oo dhammaystiran. Weli xataa asaga xataa dhammaystir ma aha, waa waqtiga hadda la joogo uu ku dhammaystiran yahay. Bixi duruufo kale intaa imaan kara, wax kaloo loo baahan waa imaan karto, waa lagu daraa. Waxyaaba laga maarmaa berrita imaan kara waa laga bixinaa, laakiin mala dhaqaaqayo, waxna ma la samaynayo, waxna ma la qabanayo. Ma raba hadda inaan horta kasii hadlo waxqabadkii madaxweynaha waxa uu qabtay. Yani waa qof kasto, qofkii dowladnimo aan ogoleen iyo qofkii xaqiraad wada wuu iska xaqiri kariyaa, waa iska hadli kariya, waa iska xaqiri kariyaa. Laakiin inta keliya aan raba hadda cod ku qabsada waxay ahayd, war wada hadalkii wuu furan yahay ilaa hadda madaxweyne agtiisa ka bixin. Qof kastoo naga mid ahna markhaati ka yahay, qof kasta oo Soomaali ah oo naga mid ah markhaati wuxuu ka yahay madaxweynaha public inuu soo istaagay oo yiri wada hadalka odagashu waa furan tahay. Ilaa hadda ay baxeen kala tageen, weli wuxuu taagay waa furan tahay, aan wada hadalno. Wuxuu taagaya weli war waxaad qabtiin oo aad rabtiin inaad qabatiin ii keena, miiska keensada, miiska wada hadalka aan wada dhigano, aan jeexjeexno. War waxaan ku qaldanahayna iiga reebo, waxaad ku qaldantiina idinkaga reebo. Walaalow, gar islaam iyo gar gaalo mid uusan dhiganin ma jirto. Laakiin nimankan waxay rabaan keliya ayaga Imaaraadkii boorsada loo qaadanaya iska soo qaadanayay, Itoobiyada iska aaday waxay rabaan laga soo samaysanayay. Waxaan haddaan leysayn waxaan ku biiqay jacmale tii yar baa qabla dagaal, qablayaal dagaal waa waxay leedahay laguaa ku dhigan dowladnimada. In macnihii waxay ku habboon tahay marka annaga shacabaan nahay, kursi madaxweynaan ma rabno, kursi ra'iisul wasaare ma rabno, inaan qabiil ka fiirmano. Waxaan rabnaa amni. Maanta Xamar, Ilaaha idinku dhaariye, maalin kasta bambaa qarxaysa, maalin kasta hooya gablamaysa, maalin kasta ninaa lagu abeelaayay. Alxamdulilah, Ilaaha nicmo u soo dejiyey, siyaasadaa la geliyey, amniyaa laga sameeyey. Waa kuwaasa 9 saac habeen luuqa canjeeradan jooga, luuq heblowaan jooga dhahayo, inta soo duuba ilmihii meeshii wada wareegaya, cid hadlaysa aysan jirin oo amni haystaa. War amnigaas inuu baaho oo waxaan rabnaa waddanka dhan oo noo gaaro amni aan ku shaqaysano, noloshayna aan kaa samaysanayno. Waxaan ku samaysan karnaa goob amni ah in naloo sameeyo bisle meeshii aan ku samaysan lahayn amnigeeda in naloo sugo. Amnigeeda soo ku sugmaa. Marka nin maamul goboleed hadduu iska yiraahdo kub male qajac male, aniga adigana qabiilnimo aan ku taageerno dhahno, waa saxayahay, kaasaan raacnay. Yani annaga mustaqbalkeena kuma jiriyo, ilmaheena mustaqbalkooda kuma jiriyo, ilmahooda mustaqbalkooda kuma jiriyo. Dowladnimo ah wax la harsada leh. Dowladnimada haddaad taageerto kaa badan qabiil meel hadduu ku geynaayo. Shalay reer hebelaad ahayd, reer hebelaad dagaalaysay, meel sare maa tagtay, wiilaad ku weysay, gabaraad ku weysay, hantiyaad ku weysay keliya, cid faa'iida ku keentay male. Reer hebel meel ma la geynaayo, waxaan meel la geynaayo dowladnimo inaan taageerno. Tan meesha ay joogto berri midii kasii qabataa meel wanaagsan sii geynayso. Tan kale, Rooma hal maalin ma lagu dhisin. Yani haddii aad rabto dowladnimada ay dhalatay baan in perfect meel kasta ay ka noqoto, ma ka noqon karto. Maalinba inaa la qabana, maalinba in sanadba in 4 sano kasta shalay hadda meeshaan joognay, 22-ka meeshaan joognay, maanta ma joogno, meel ka wanaagsanaan joognaa.
Biri haddii Xasan la bedela ka bedela, wuxuu ka qabanaa meel wanaagsan meesha uu geeyey mid kale ka qaban. Laakiin kii yimaadaba haddii Xasan uu baxo, Xasan dadkii asaga taageerayaashiisa kii kala yimaada lugta ku dhaga asaga maya meel loo nuuxsanayo male. Hada caqli ma aha inaan anaga taageerna, anaga shacab inaan taageerna. Marka qablayaal meel soo xirta caqli maaha. Waa idin salaamaa, raalli ahaada hadalka idinka badiyey.
Waa mahadsan tahay, Abuukaro. Waxaad adiga aragto dadkan ma arkaa in adeerow. Dadkan waxay arkaan kursiga Xasan, wax ka yarna ma arkaan. Cadowgan saddexda ah ee midkii banaanka ahaa, midkii suudka soo xirtay iyo midkii duurka ku jiray diinta isku soo oo soo gashtay, saddexdaas cadowba ma arkaan dadkan. Dadkan waxay arkaan kursiga Xasan oo wax ka sokeeya ma arkaan. Kuwan kaleeto kuraasta ku fadhiyan waxaa lagu taageeraa maaha reernimo ka sokow. Nin walba waxaa waaye barobagando samaystay oo ah anaa laga jeeda kaar victim oo xoogaa. Mid wuxuu leeyahay aniga Daarooda ahay, Hawiya isoo weeraray, ani Raxan weyne ahay, Hawiya isoo weeraray, aniga hebelooba ah kanaa isoo weeraray. Marka kaarar victimna waa la xoganaa, mid oo nationalkiina waa ogtahay kaarbeja ka tahay. Marka dadkan dowlad ma rabaan, waxay rabaan in dhiig laga keeno, dhagaha laga tumo oo madaxa laga tumo oo hal ba'a iyo hal hooga iyo hal jaban iyo hal jiisa iyo hal dhinta laga dhigay u baahan yihiin. Uma baahan nabadda, boorinay agtooda ku tahay, colaaday u baahan yihiin. Marka waana abuurisaa ka horreysa. Allah soo hadeeyay xaqan, Allah tusaan leena. Waana mahadsantahay inaad waa kaaga mahad celaa. Saa isugu xigteena ma aqaan wax ka maqnaaye yaa nagasti ah washiyaan tuur yare.
Aamiin.
Umuhanad, anaa ku xiga umalea mase waa liiga horeeya? Yaana boodin.
Ku soco, koley aan wax yaraa meesha ka maqnaay, haddaan soo noqday. Ku soco.
Liiga horeeya abaayo.
Ku soco, ku soco, dhib male, waa fadhiyaan, way qaaday qofkii rabtay markaa dhamaysatay qaaday.
Hay hay.
Ku socaan ku dhahay, maxaa dhacay? Muud ku gashay mise koola kusoo gashay?
Waxaan u malaynayay isug ha dhamaystay inay dhehaysid marka.
Maya, ku soco. Waa dhamaysatay.
Waa idin salaamaa kheyrta dhammaantiin.
Waa mahad celinaya, ku soco.
Okay, waa idin salaamay Professor Maxamed Amiin iyo waxaan u jeedaa Ocean Star Kismaayo, Abuukar Axmed, gabadha barnaamijka daadihinayso Muhanad iyo hostiga ninka haysto Radio Soomaaliya. Dhammaantiin waa idin salaamay. Waxaan u malaynaya in laga hadlayay arrinta oo
Waa kaa qaad salaan sare.
Salaamullahi calayk.
Haa, arrinta Lafta Gareen wax weyn horta meesha kama jiraan oo Lafta Gareen loo sii buunbuunsho. Lafta Gareen malagiisa uu arkay, qof malagiisa hadduu arkana inuu ordo ceeb ma ah. Marka aniga waxaan u arkaa nin arkay malagiisa, nin weynna wadkiis waa yaqaanaha la yidhi. Marka asaga arrintiisa meeshaasayba ku eg tahay. Waxaan raba marka inaan arrintan oo mucaaradka iyo qof weliba oo dowladda isha ka soo horjeesto sababtoo u yidhaahdo 2012-ka ha noola celiyo, qofkaasi waa qof wax aragtiya iyo wax horuu socda aanan oggolayn oo bartiis yaqaan ah oo xisaabtu meeshaas hadday dhaafto asaga inuu wax ku lahayn aaminsan. Sababtoo adduunyada qof weliba garashadiisa meelay gaartaa, meesha ay gaarsan yihiin ee wax ka arki karaan waa intaas. Marka waxaa Qur-aanka ku jirto aayad Nebi Maxamed iyo saxaabadii looga digaayo inay naqdaan qolo waxa ay maanta sameeyaan birri haddana burburiyo. Aayaddaas marka waxay leedahay sidii ha naqanina sidii islaantii reer Bani Israa'iil oo intay falkada falkiso haddana duhurkii marka la gaaro dib u furfurto. Macquul ma aha dastuur broseskiisa lasoo bilaabay 2012-kii oo Cabdiweli Gaas oo qiray markaasu inay ku baxday 140 milyan. Fiidowgiisa waa inaan sheergareeyaan jeclaa. Kadibna lacagaa ku bixaysay ilaa markii dambe Madaxweyne Xasan Sheekh oo go'aan ku gaaray in hanti Soomaaliyeed iyo caqli Soomaaliyeed lagu dhammaystiro dastuurka. Nin weliba oo nimankan ka mida 2012-ka ha loo laabta dhahaayana, mid weliba wuxuu rabaa wixii uu dalaali jiray oo kala wareeggan uu ka faa'iidi jiray. Siyaasaddii waxay u qaateen suuq xoolaha lagu iibiyo camal. Qofkana siyaasadda inuu u soo galaa fiican, bulshada maxaa ka beddeli kartaa, laakiin maxaa ka samay kartaa inuu u soo galo, wuxuu qofkaasu dhibaato ku naqanaa dadka deegaanka iyo asaga nafsad ahaantiisa.
Dadka uu lugooynayo oo dhibaato uu ku yahay waxaa ka mid a wiilka uu asaga adeerka u yahay oo jaamacada heli lahay oo dowlad u shaqayn lahay oo dalkan horumarkiisa qayb ka naqan lahay oo asagu caqabad ku yahay. Waa qofka ugu dhow asaga uu dhibaatada ku yahay. Waxaan raba marka Madaxweyne Xasan Sheikh waa dareensanaay maalinta ugu horreysay Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe dadnimadooda iyo waxa ay ka samaysan yihiin iyo xataa kuwa hadda joogo. Aniga weliba ninka Cali Guudlaawe la yidhahda tabara u dayrinaysa maana inuu ka wanaagsan yahay ma aaminsani. Waa marka runta la sheega mugta, sababtoo ah dhaqankiisa haddaa fiirisid, aragtidiisa haddaa fiirisid, sida qaabta daran oo deegaanka u maamulayo markaa aragtid, waxaa kuu soo baxayso inuusan kuwan waxba dhaamin, laakiin ay tabarta u dayrinayso, uusan waxba ka bedeli karin waxa socdo. Marka dastuurka sharciyan horta waa dhammaystiran yahay. Ciddii loogu talagalay inay dhammaystirtaana dhammaystirtay. Taas meel looga laabanayo ma jirto. Inta maamul goboleedyada ay dhammaantood Puntland iyo Jubbaland iyo maxaa la dhihi jiray ninkan Cabdicasiis oo asagana wiigga ugu dambeeyey ee noloshiisa siyaasadeed maraya maanta, inta ay ka wada aqbalayaan in dalkan doorasho qof iyo coda ay ka dhacdo, Madaxweyne Xasan Sheekh madaxtooyaduu jooga, qof dhagax ku tuuri karana ma lahan. Maanta waxaan arkaya kii Kabtan Ayuub la dhahay.
Yaana tuuri haya. Waryaana tuuri haya.
Bowa ma adiga tuurahaya? Fiiri, nin Kabtan Ayuub oo dhahaya ma arkaya sheeg haddii Xasan Sheekh dowladnimada diido.
Saakana ayakaa soo wada ma meeshooda lagu duqeeyo, dhagaha ma lagu dhufto Itoobiyaanka, ka baxa la yidhaha magaalada ma adinkaas kale niyo naga daaya, niyo dheesha naga daaya. Kuwa dowladda taageerada runta ma sheegayaan, dowladdeena run ma sheegayso. Wax iska daba wareeg ma rabna niyo, uga daa niyo. Anu Soomaali waa ka samra niyo, waana ka bax.
Mahadsantaha, ka samrin weligaa Allah, dhulka waa dhulkaagii.
Aniga ma laga horreeyay?
Waa xanaaqay saaxiibkay, tartiib isdeji, wax waliba wanaagsan.
Aniga ma laga horreeyay?
Dadka ayadoon dadka la dilin maaragtay, dadka ayadoon la dilin inay wanaagsanaan doonaan wax
Mucaarad weyn uu ahaa jira Xasan, mucaaradkiisa uu ahay, haddana waxaa waaye qaamo qoysaynay gaartay.
Ma aniga si
Kuso Axmed, kuso Axmed, kuso.
Ku soco, ku soco.
Aad iyo aadaan idiin salaamaya horta marka hore khiyaarta dhammaanteed, qof kasta magaciisa iyo mansabkiisaan ku salaamay. Intaa kadib waa qofii aragtidiisa. Dooddu waxay ku saabsaneed falaqaynta Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka khilaafkooda. Sidaan la jecelahay aragtideedan galay anugu iyo horta dowladu.
Niyo maqaayada joogtaahe baa meesha buuq meel ka fog baa tagtay ama noo soo noqotay, buuqa kaa daba yeerooyo.
Ayo wax yara ayo way ku socda.
Hay hay, AFC ku soco. AFC ma joogtaa?
Waa joogyaa, laakiin wuxuu ku socdaa haddi wixii oo dhan war ka dhamaadin kaa dhamaysaan. Ninkan saan u meyd garaacayna waa ku daalnaya. Dulufkan naga wareejiya, waxaa meesha kuma haya, waa iska dhamaad howshiisa. Wax kale barnaamij kale noo soo saara oo maanada adiga iyo Muuse kan waa tacbaanay, warkiisuna waa iska dhan yahay. Midda kale, walaalkii hadda meesha ka baxay ee maarata Koonfur Galbeed iyo dowlad baan wax ishaaye. Koonfur Galbeed iyo dadkeedii iyo ninkaan haysayo. Koonfur Galbeed dadkeedii iyo ninkaan haysayo, dowladu ma haysato. Dowladda asigaa wuxuu ku haystaa ii hiili oo kursiga ii xir kaligay iyo kuu xiri maayo, tartan tartan gal. Waa intaas waxa meesha yaalla. Maana Koonfur Galbeed iyo dowlad is haystaa ma jiraan. Maxaan ku dhahaa, Lafta Gareen iyo dowlad is haystaana ma jiraan. Tartan gal oo tartan fur oo dadku ogolo in meesha kasoo degaan kula tartamayo airboorka Baydhabo magaaladii maadiin imaamayaan. Aniga kaligaa ha lee xiro, haddaan lee xirayna dowladda xiriirkan u jaray. Ninka hadalkiisu waa intaas, wax kale maahan, yaan dhinac kale loo warwareejinin. Midda kale, ninkan walaalkay oo Kismaayo meesha fadhiya waxaa taageersantaha Daahir Jeesow. Daahir Jeesow Kismaayo inta tegey soo og wixii uu Gaaljecel ku sameeyey Axmed Madoobe oo meel fagaara xataa haddoonta luuq la galo oo yidhaa warniyo waa isku dhacnay aan iscafina, xataa way fiicnaa. Dadka horteeda wuxuu ku yidhi icafi, cab iyo lama arag iyo lama iyo faalxumay ahayd. Ayadoo taas dhacday oo haddana daraad intuu cimro aaday oo haddana Lafti Gareenkii Maaragtay ku laayay Yaaqbari Weyne, Gaaljecel ku laayay, waxaad ogeed dhibaatada ood geystay, oo haddana inta cimrada ugu tago haddana iyo cafi. Marka walaalo, waxaa fiicnaa laheed dadkaad daba socota horta inaad iska fiirso, intaadna Soomaali heshiisa iyo gogol hala dhiga iyo dad ha laysugu yeero intaad ku daali laheed, dadkaad daba socoto 20 iyo dhowr.